Inagoo og Jabuuti cadaawadda inoo hayso maanta ee hore noo ogeyn baa maanta Ilaahay ka hadliyay mar kale. Bulshadeennana waa in si waadixa loogu sheegaa. Abraham Accord wax diina kama hadlo, wax yuhuudna kama hadlayo. Maaha madaxweyne imika madaxweyne official, waa in muddo kooban lagaga saaraa dalka oo lagu bye bye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaa dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa, stuudiyihiisa koowaad. Maalmahan barnaamijyada intooda badan waxaynu kusoo qaadanaynay bal ictiraafka Somaliland dowladda Israa'iil siisay iyo waxaynu xog ka heli karro dadka aqoonta xidhiidhka caalamiga bartay iyo siyaasadda, iyo weliba dadka aan isleenahay ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ahaadeen ama cid kastoo aanu ku tuhno inay waxuun kaga kordhin karaan bulshada arrimaha taagan. Axmed Maxamed Cumar Axmed Nasiye oo xidhiidhka caalamiga ah bartay ilaa heer master ka diyaariyey culumtaas iyo culumta kale ee siyaasadda iyo maamulkaba, ayaan jeclaysnay bal in Sahan TV aan ku casuulno oo bal aan wax ka weydiino marka horeysa arrimaha ictiraafka iyo ictiraafka Somaliland Israa'iil siisay iyo ictiraafka wuxuu yahay, iyo maadaama isna uu xidhiidhka caalamiga ah iyo foreign policyga uu si weyn uga bartay, adduunkana uu ku xidhan yahay, iminkana uu inta badan falanqayn badan ka sameeyo. Bal Axmed, kusoo dhawow oo ictiraafka Somaliland dowladdii horeysa baa ictiraaftay, muxuu ka dhigan yahay ictiraafka?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Axmed Cabdiraxmaan Heello, adiga iyo bahda Sahan TV ba. Waxaan idinka mahad celinayaa maalmahan iyo mar kastaba ay jirto arrin xasaasiya ama arrin qaran, doorka weyn aad ka qaadataan Sahan TV iyo waktiga badan ee aad siisaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan arkaa un TV-ga quraan dareemo marka qaarkood difaaca qaranka iyo arrimaha adag in si fiican uga hadlo oo aan dad mooda xataa aanu dhexdhexaad iska taagin. Aad iyo aad baan arrintaa horta idinka hambalyaynayaa. Waana ku baahsan tahay inaan marar badan oo hore iyo dambe aan ku qabanay halkan barnaamijyo aan ku eegayno waxyaabo xasaasi oo markaa taagnaa. Arrintana kolley waa arrin cusub oo fiilkii xataa aqooneed een baranay soo gelaysa. Horta waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, dadaalka badan ee uu ku muujiyey iyo nasiibkiisa uu la kulmay inuu noqdo madaxweynihii waqtigaa talada hayay ama dadaalkaa ku bixiyey aqoonsiga Somaliland. Aad baan uga hambalyaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Israa'iil inay noqotay dowladdii ugu horreysay ee 34 sannadood dabadeed oo aan waddo dheer oo ictiraaf raadis aan ku jirnay, dadaallo badanna ku bixinay, dhibaatooyin badan ay naga soo gaadheen, inay albaabka inoo furto, inay dowladdaasi noqoto. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan xuso diblomaasiyadda madaxweynaha. Waxaan iminka arkaya warbixino dadaalkii aqoonsigani in waxay u haystaan dadku wax shalay yimid, laakiin waxaan arkaya qoraallo badan oo ay qoreen websayada Israa'iil iyo qaar kalo Carabtu ay qoreen oo ay leeyihiin mar madaxweynaha la doondoonaya, inaguna dacaydeen lahayn madaxweynihii baa lalayahay oo meelahan laga laayo ilmo soo dhaweynayo Imaaraadka lama arag lalahaa, in waqtigiisa ugu badan ku noqdo oo xataa trips uu ku bixiyey inuu tago Tel Aviv, Israel, uu madaxweyne la kulmay wasiirka arrimaha dibadda. Waa arrin aad u adag bay ahayd xogtaas sida u ilaashatay in caalamka iyo cid kale aanay u ogaanin ee u ilaalinaya baa ku tusaysa moogta inuu dadaal badan iyo aqoon diblomaasiyaed ku bixiyey. Waanaan uga mahad celinaynaa inuu taa keeno, tanna uu ka midho dhaliyo dadaalkaas. Way hadduu fashilmi lahaa oo ay arrintaas moogta ay noqon lahayd arrin Suuqa sii gashay.
suuqa sii gashay.
Waxaan arkaya Netanyahu oo u mahadnaqaya taliyihiisa sirdoonka, ciidamada sirdoonka, oo kule waxaad hawshaas si fiican baad u ilaalisay, adigu midho dhalisay, aanad u qabatay. Waxaanu kamid yahay shakhsiyaadka ka shaqeeyey baan arkayaa inuu yahay aqoonsigan ka Mosaadka. Markaan u nimaadno maxay uga dhigtay Somaliland aqoonsiga Israa'iil iyo macnaha faa'iidooyinka ku jira. Israa'iil waa mid kamid a dunidan wadamadan ugu powerka, ugu xooga badan leh, ahna saaxiibka dalal badan oo dunidan ku yaala oo ugu horeeya Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, wadamada uu leeyihiin furan oo ah waxyaabo badan oo amiga magarasa ama si kale oo aaminsan, laakiin ilaalo badanna ku haya oo magarasa maadaama ay ku dhex taallo wadamo carbeed oo fara badan oo ay siyaasad ahaan iyo dhul ahaan iyo magarasa waxbadan iskaga soo horjeedaan. Ilaaliya dowlad. Markaa dowladda Israa'iil sababta dadku waxay isweydiinayaan ama su-aashu tahay initiativeka waxaan arkaya badan Maraykan baa iska lahaa.
In Somaliland la aqoonsado lagama taa lagama gabanayo. Muxuu laakiin Israa'iil ugu soo hormariyay in noqoto Israa'iil? Sidaynu naqaano, may seexin heshiisyada caalamiga ah, waayo ma noqonayso violation, ma gelayso, waayo subject uma noqonayso. Wadankuna waxa uu heshiis caalamiya uu u noqdaa ama lagu kiis garayn karaa ama uu wax laga qaban kara markuu isagu seexo oo ratify gareeyo ayuu heshiiskaas. Marka heshiisyadan adduunka yaalla oo dhan, Israa'iil walaa ku dowlad sovereignty walaa ku iyadaabaa la haystaa moogto, dee cidhiidhi ku jirta. Marka watan iyadu dee hadday doonto waxay doonto samaynaysa. Marka heshiisyada badankooda may seexin. Maraykanku si marka ay u noqoto ice break oo u eego, waa kan waa maalinta lahayd Donald Trump lahaa waan study garaynayna. Waxay eegayaan marka Israa'iil ku dhawaaqdo, waxaa waa ice break, bal wadamada ka soo horjeesta iyo dadka ka soo horjeesta caynka yihiin iyo kuwa ay yihiin iyo kuwa taageera ama ka aamusa, abstain ka gala inta ay leeyihiin. Waana fursaddii ay Somaliland raadinaysay tii ugu weyneyd oo macno badan bay u samaynaysaa. Israa'iil waa advocate bay u noqon kartaa inay xataa the United Nations dhexdooda iyo meel kastaba ay gaari karto. Sida aan filaynana, maanta caawa 11-ka habeenimo markay saacaddeena tahay waxaa dhacaya shirka Security Councilka. Isla 11-ka iyo barkana waxaa dhacaya Trump iyo Netanyahu baa kulmaya.
Kulanka.
Marka halkaana waxaan ka filaynaa war weyn. Marka taasi waa fursad aan leenahay aynu ka helay aynu maxaa haddaba inaga inagu waajibaa meesha taalla ummad ahaan iyo qoomiyad ahaan? Waxaa inagu waajib aqoon-yahankeenna, sheekheenna, siyaasigeenna, suxufigeenna and all, dhammaan entirely bulshadoodna oo dhan, in aynu ka midowno difaaca qarannimada Somaliland. Way meelo badan baa laynagu soo gaban karaa, dhinacyo badan bay kaa marayaan. Iminkaba waxaad arkaysaa iyagoo nimanka dee koonfurta iska daya wata, nimanka tabarta daran ee beylgaroobay iminka ee guuldaraystay, meelo badan bay kusoo mari karaan oo propagandkooda ay bogtay bulshadeena dhexdeeda xataa ku qaybinayaan. In bulshadeennu aynu ka midowno marka ugu horeysa inay tahay fursaddii aynu 34 sano aynu sugayn inay maanta tahay, ku adkaysano, halay ka sii wadno.
Sugayn.
Taas baynu taageero badan ku heli karnaynaa oo aynu markan wada difaacano, aynu hal mid ka noqono. Laakiin waxaan xusayaa shakhsiyaadka inaga dibadda inaga ee heshiiskan cambaarin ama wax ka sheegaya, si nin sheekhahoo Maraykan iyo degan oo ahaa, Reer Jabuuti oo Cabdiraxmaan Bashiir wax la yidhaahdo.
Maraykan jooga, ninka reer Jabuuti, Cabdiraxmaan.
Aan u malayn inuu sheekh yahay ninkaasi oo wax diin aqoonad uu leeyahay u malayn maayo, waayo waxyaabaha uu ku hadlayay xalay oon dhegeysanayay, macnaha wuxuu ka sheegaya waxaa Abraham Accords ayuu yidhi waa diin.
Maba yaqaano.
Hadda waxaan qof sida kalena scholar sheeganaya oo scholar diineed sheeganaya oo wax yani ay tus qofku markuu wax ku hadlo waxay tirahdaa gaalada, "You proved yourself," adigaa is sheegay mogta oo is caddeeyey waxaa tahay. Marka arrin noocaasoo kale markaad ka hadlayso, markaana dee aad ka hadashay agteeda aanad marin aqoon aad ka baydho, waxaa kutusa aqoon darrada ku haysa, waxa kaa haysa ayaa adug baka soo dhigtay. Marka wuxuu yidhi waa diino, waxa weeyaan buu yidhi waa Islaam ka bax oo Christian gal. Very shame. Abraham Accord haddii aan si faahfaahsan u idha, waxaan kaloo ku darayaa isagana kaas isagu meeshaasuu dhigay. Nin kale waxaan arkaya Mubaarak Aar la odhan jiray oo nin anu aqaanay dee intellectual ahoo aanu waqtigaan hay'adaha u shaqayn jirnayna aanu dheesho dhowr howlood wada qabanayoo oon baryahan dambe xusbiyada ku dhex marura anu aad u dhaliilsanaaba waxyaabaha qaar soo oo sharci yaqaana, haddana dee noo sheeganaya inuu yahay sharci yaqaan oo takhasuskiisu inuu yahay dee sharcigaba Lowga uu yahay, ayaa wuxuu ka hadlayay arrinta Somaliland ee aqoonsigeedu ka hadlaya.
Lowga.
Yani qaabka uga hadlay waxaan la yaabay, inkastoo ninkii saaxiibkeen oo Mustafa Alkhaliil aynu jaamacaddana uu aad oo imika universityga Makerere University ku diyaariya PhD ayaa article aad u fiican ka qoray. Marka Mustafana waan uga mahadnaqaya halkan.
Khaliili.
Khaliili.
Macalin Mustafa.
Macalin Mustafa ugu jawaabay, moogtahay.
Mubaarak.
Mubaarak. Marka Mubaarak wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay dastuurka Somaliland buu heshiiskan waafaqsanya ka soo horjeeda. Okay, markii uu critiquiisa sheegayay sababta uga soo horjeedo, waxa uu yidhi dastuurka Somaliland waxa uu leeyahay diin aan ahayn diinta Islaamka
dadkan lagu dhaqi maayo.
Dalkan laguma dhaqayo. Okay, markuu ka markaa relevant ka dhigay oo ka xidhinaya, wuxuu markaa leeyahay haddana Waxa heshiiskan aqoonsiga Somaliland ay Somaliland ku ogolaatay inay ka mid noqoto Abraham Accords. Abraham Accords ma diin buu ka hadlayaa? Su'aashu.
Waa xidhiidh.
Waa xidhiidh.
Imaaraadkan ugu horreeyay ciddii horeysa gashay.
Kelmadan Abraham Accords iyo heshiiskan 2020 ayay ahayd markii ay Emiratesku iyo ugu horreysay iyo Bahrain, labadii dal ee ugu horreeyay ahayd ee Israa'iil lala heshiisiinayay, ee ku heshiisiinayay. Waxaanu ka hadlayay un afar qodob ayuu heshiisku ahaa. Kelmadan la yidhaahdo Abrahamna waxay uga keeneen, dadku ma fahansana. Abraham waxay uga keeneen, waxay yidhaahdeen Carabay, reer Nebi Ismaaciil baa idin dhalay, idinkana Isxaaq baa idin dhalay.
Labadoodana Ibraahim baa dhalay.
Labadiina laba walaalaad oo blood brothers baa tihiin oo laba walaalaad Ibraahim baa tihiin.
Oo Ibraahim baa ka soo jeeda.
Markaa nabadgelyo ku wada noolaada, midkiina diintiisa haysto, diimaha isku faragelinina. Waa normalization baa la idhahdaa. Marka waxay dhaheen diintiina idinkuna iska haysto, qoladiina diintiisa, laakiin waxaad ku dadaashaan afar qodob: inaad nabad ku wada noolaataan, inaad isdhex gashaan ood cunsuriyadda aad gashaan, ina aad isweydaarsan kartaan ganacsi iyo bulshada dhexdiisa, inaad dhaqaalaha wadaagi kartaan.
Xidhiidh yeelataan.
Waa ilaa afar qodob way gebigiisuba heshiiska oo principleska ku fadhiyo Abraham Accord waa intaa. Wax meel uu diin waxbuu leeyahay, diimaha nin kasta diintiisa iska haystee.
Miisaa diin, Ciisa bidiin.
Walakum diinakum waliya diini. Aduu diintaada iska haysaa diintaas, laakiin wixii kale ee maslaxaad dunya ah ma ka wada shaqaysan karna Carabi iyo Yuhuuday? Ta iyaguna aamineen nimanka Carabeed heshiiska saxay. Markaa ka later on waxaa markii dambe soo galay wadamo badan oo Morocco ka mid tahay, Sudan ka mid tahay, Kazakhstan ka mid tahay. Wadamadaasa soo galay oo fara badan baa. Sacuudigu waa loo propose laakiin wuxuu isagu weli laakiin waa uu ogolaaday heshiisku inuu dee sax yahay, laakiin isagu wuu soo hindisaa uu keenay inuu soo galo, laakiin mu saxiixin, mu ratify garan Sacuudigu weli. Laakiin nimanka markaa ka dhigaya Abraham Accord wax diimeed ka dhigaya, waa horta niman aan bahalkan aqriin, aan fahminna. Bulshadeennana waa in si waadixa loogu sheegaa Abraham Accord wax diina kama hadlo, wax yuhuudna kama hadlayo. Midda labaad, diinteennu ma anuu dee ninka og dadku inaan yuhuud la ganacsan karno, wax ka iibsan karno, waxna inaga iibsan karaan, inaan fura aynu yeelan karno. Diin kama wada hadlayno inagu, meesha diini ma taalo, laakiin nation ahaan, ummad ahaan, asxaabtu way ka ganacsanayeen, waxbay ka iibsanayeen, waxna way ka iibinayeen.
Nabi Maxamed baa heshiisyada la gelayo.
Nabi Heshiisya la gelayay.
10-kii qodob heshiiska ugu muhiimsanaa halkii wax isdhaafsiga iyo
wax isdhaafsiga la galay oo colaadiina yareeyo naga daaya, Idinku colaadiinku naga daaya.
colaadda.
Marka horta taasi waa taa. Anu wax dhibaato oo fursad moogtay wanaagsan oo
Dalalkii naga horreeyay islaamka la galay.
Wadamadii la galay.
Maxaa looga hadli waayey? Dhibta diinta ay ku hayaan dalal waaweyn oo bariga dhexe naga horreeyay ayaa la galay.
Oo inaga horeeyo, Imaaraadku ka mid yahay, oo Baxrayn ka mid tahay, oo Morocco ka mid tahay. Nin baa dhegeysanaya xalay, nin la yidhaahdo qolada koonfurta ee aadka iska itaalka daranna, nin kamid ahoo aan caqligiisa aad ula yaabay oo nin aad wanaagsan u maleeyey oo la yidhaahdo Sanbaloolshe. Ninkaas Sirdoonka ahaan jiray.
Kii sirdoonka ahaan jiray.
Wuxuu leeyahay siyaasaddu waxa morality la ma difaacdo, waa interest. Haddii adigu aad noolaanayso oo aad nolol ku helayso, hebel baa dhimanaya, maxaa kaa galay buu yiri. Macnaa haddii Somaliland noolaanayso oo ay fursad helayso oo ay horumar ku helayso, Falastiin baa dhimanaysa, maxaa kaa galay buu yiri.
Iyo Masar baa danteedii laga horyimi, Turkiga laga horyimi.
Iyo Masar baa darteed laga yimid. Isku waay kolkii halkay joogeen markii inaga layna garaacayay? Basar maxay uga hadli weyday markii inaga genocide nagu dhacayay? Siyaad Barru saaxiib la ahaa. Anu Masar baan tagay waqtiga, waa laygu xidhay. Jo Talyaaniga markaa lagu soo mastaafriyay, Masar baa laygu xidhay. United Nations oo dhan baa ii dacweeyay, aniga saddex noo kale aanu ahayn. Ilaa Muqdisho lanaga deport naga daajiyo, wanaba way diideen. Soo maad garan? Marka maalintaa maxay iyagu morality-ga iyagu u ilaalin waayeen muslimnimada iyo waxaanu nahay? Taasi wax maanta justification cid inoogu soo qaban karta horta waa taa. Nimankan koonfurta ka hadlaya, maanta Somaliland baa difaaca qaran. War maanta difaac qaranba ma joogo de, waa kala tagnay already. Somalilandna 34 sano dabadeed wixii helisay heshay. Iyaga maanta waxaa u fiicnayd inayna hambalyeeyaan oo laba dowladood jaar oo Soomaali oo isaga degan aan noqono, oon hadhowna wixii iyaga aanu ku dhaano aynu amaan la dhisi karno aan la dhisno. Ayaa maanta horta waxay taasi nolosiin lahayd Dhibaatadii muddada dheer ay nagu soo hayeen, ama tu siyaasadeed ha ahaato ama tu kaloo adduunka nala cuskadaan ha ahaato, ilaa tay maanta inagu hayaan. Markay arkaan maanta inaan fursaddeena ka faraxban, inay hambaliyaan bay ahayd. Laakiin nin Muqdisho maanta lagu ilaalinayo, Xasan Sheekh baa yidhi Muqdisho doorasho qabanaya, intii Abgaalku gelayay deganaa ee lagu soo ururay, soomaad garan, waa xaafad kamida Muqdisho ayaa raba inuu maanta ina challenge gareeyo oo uu yidhaahdo Somaliland iyo heshiiska Israa'iil ee Somaliland aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay Somaliland baan ka hor imanayaa. Wax lagu qoslo weeyaan oo in yani isla khajilay ahayd oo yidhaahdo war inuu waxaan tamartiisa u arko Israa'iil daru challenge gareyn kara maaha. Balse isagaaba raadinaya inuu xidhiir la yeesho, Israa'iil la yeesho.
Mar hore wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil ay sheegtay inuu Soomaaliya soo codsatay in la xiriir la yeesho.
Kuwa kale ee maanta uu dee dabada Turkiga iyo Masar iyo waxaanu maanta wax alla wax ay ku samayn karaan maanta ma jirtaan. Dee waaba horta bil ka hor baabu Netanyahu hanjabayey oo uu ogaaday base inay ka samayseen military Muqdisho.
Turkiga.
Waad arkaysa inuu lahaa intaan waa emergent threat bill, waa khatar kusoo socota dadka Israa'iiliyiinta inay base Muqdisho ku samaysato Turkigu. Intaanay samayna military baan ka qaadi doonaa buuri. Iyagaba halis ku jiray markaa moogtay. Marka nimankaasi waxaan leeyahay, nimo bal idinku dib isku doondoonta oo iminka Puntland baaba kasii socota oo Jubbaland baa kasii tagtay, intii kalaa kasii tagtay, bal intii kale aanu haynin oo aanu xataa hayn qorshe uu dib ugu soo Soomaalinimo kusoo celiyo ayaan u haynin oo kasii socota.
Jubbaland
Markaasuu maanta weliba doonayaa inuu baarlamaan shimbray oo heesa isugu yimaado halkan uu idhaahdo Somaliland iyo aqoonsigeeda cambaareyna. Maxay cambaareen ugu taraysa? Awalba waa ku doonta wax kasta isku dayday.
Socotay 34 sanaanaad agtooda kasoo wareegin.
Aad ka soo wareegin. Adigoo maanta aan meel laba gaari karin ba haddana maanta hadda doonaysa. Laakiin arrintan imika u qaadan lahaa waa Jabuuti.
Waa tan usoo socdaan doonaya wax kaa weydiiyo waxyaabaha Jabuuti maxaa Maxaa dabka shidaya muxuu yahay?
Bale afka lagama dhowraa. Jabuuti. Weli anigu waxaana fahmin Jabuuti markii hore waxaba islaaniyo malaha dee horta dhinac weyo interest malaha koritaanka Somaliland, dowladnimada Jabuuti bay fursado badan oo Jabuuti ay haysato maanta ay burburka Soomaaliya ku haysato oo magala dhinac ama dee wada caalamka, xidhiirka caalamka ha ahaato ama ahaato ay ku haysato ayay idinka gacan bidixaynaysaa baan islahaa. Laakiin cadaawad intaa leeg oo siyaasadeed inay Jabuuti noo hayso, dee way iska muuqatay horta inay inaguba iska jeclayne. Markuu Ilaahay ka warramay munaafiqiinta ba wuxuu Ilaahay wuxuu ku yidhi muslimiinta waxaa tii kuwa iyaga jecel laakiin idinku idinma jeclaa. Jabuuti horta inaguba iska jeclayn marka horeba oo danaheeda siyaasadda koonfur inay aad u taageersay. Inagu intay koonfur gelisay maalin Jabuuti joognan qola dood kale waxaan ku war 1% ama 0.5% hadday Jabuuti effortka gelisay Soomaaliya annagana gelin lahayd.
Wax badan ba in badan wanaagsan bay heli lahayd.
Waxaan u heli lahayn abaal aanu Jabuuti uga abaalgudno oo aanu u hayno, waayo inay geographically ay eegaan bay ahayd, inay socially eegaan bay ahayd. Waayo dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland waa dad waxa social interrelated ah oo isdhexgal ah oo wax wada oo dad magaraysa soo waxaa tira dee ood wadaag ah oo ab wadaag ah oo ood wadaag oo ab wadaag ah. Inay markaa xataa eegto masiibada Somaliland hore in iyaga saameyn karto, wanaagga Somaliland iyagu waxtar u yahay. Laakiin bal iminka wanaag iyo barwaaqada ay koonfur gaadho ama halka ay maxay iyaga ka saameyn kartaa?
Xuduudna ma laha.
Xuduudna ma laha. Inuu ilaa iyo inay influence gareeyaan inankan secretariatka jooga ee cafariga ahee
Imaara AU-ga.
AU-da.
Maxamed Cali Yuusuf.
Warqad aan lala ogeyn yidhaahdo anigaa qoraya, ona EU-da kale aan EU-da kale la ogeyn qoraya yidhaahda ana waa ku moogtay waa. Laakiin waxay tahay iminka cadaawadii way cadaysteen oo maanta waxaa la ii sheegay in baasaboorka Somaliland xataa laguma soo geli karo. Tan waxaan leeyahay inuu dowladda Soomaaliya tallaabo adag ka qaato iyadoo badda iyo xuduudda waxay cirkaba haydho Somaliland Jabuuti no more. Ilaahay baa ina wuxuu yidhi ninkii Cabdiqaasim la odhan jiray, Cabdiqaasim Salaad baa Cali Khaliif is haysteen baa Kenya u mahmaahayo
Salaad Xasan markay Cali Khaliif haysteen.
Madaxweynihii hore ee Exactly, waad haysaa qisada.
Daniel Arap Moi.
Daniel Arap baa ka hadlay institute ku yaala Maraykanka oo markaasuu Soomaaliya aniga Ethiopia waxaanu heshiis ku nahay buu yidhi in aanay Soomaaliya dowlad centralizing oo adagoo dambe aanay ka dhalanin ayaanu heshiis ku nahay. Marka Cabdiqaasim baa isagoo taa soo qaatay buu yidhi, maxaa ka hadashiyey buu yidhi, wuxuu yidhi andaqana Allahu alladhi andaqa kulli shayin, Ilaahay wax kastaba ka hadlay, wuxuu jidhka biniaadamka ka warramay buu yidhi, maxaad igu markhaati furtay buu yidhi. Nafta odhanaysaa, jidhka odhanaysayo, maxaanu kugu markhaati furnaa? Ilaahay wax kastaba ka hadliya naga hadliyey. Inagoo og Jabuuti cadaawadda inoo hayso maanta hore noo ogeyn baa maanta Ilaahay ka hadliyay mar kale, oo heshiiskeenani maanta, aqoonsigeenani waxuu dibadda soo dhigi doonaa dalal badan oo cadaawaddeena qarsanayay ama shakhsiyaad baa cadaawadda Somaliland qarsanayay. Marka Jabuuti waxaan leeyahay, maadaama cadaawaddeediiba inoo muujisay,
Leyrhkii biyaaba ka jara.
Waa inay meel dhaxa dhigtay ahayd oo istiraa walba lukaadi.
Soomaalida ha kala dhex gelin.
Soomaalida ha kala dhex gelin. Bal war waa intaasoo nimankan wax badan noqdaan wada qofka caqligiisa politicianka isaga oo yidhahdo warkaadi de Ethiopia oo kale maxan waad arkaya.
Loo faleed bay ku duulaysaa.
Loo profile ku duulaysaa. Waa arrin Soomaalida, waa arrin isbedeli karta, waa dal xuduud aan leenahay, waa haddaanu shar iyo kharba aynu wadaagayno aan saameyn karayno. Marka isagu Soomaaliyana le kani lamaba laha dee Jabuuti. Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland ba wayla leedahay.
Waraaqdii soo saaray waxay ku qoreen dhulka, badda, cirka Soomaaliya waa muqadis, waa in la ilaaliyaa sovereignty-ga dowladeed, midnimadooda waxaas. Low iyo caddo maxay ku taalla in la yidhaah bay
Hal yacdil ku taala.
Xaggee maxay geestir ku taalla?
Geestur ku taala. Marka anu waxaan odhan lahaa
Ceebaad iyo xuduudahaad badda kala leedahay.
Laba arrimood ma dowladda usoo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa safaaradda qusuliyadda Turkiga ee maanta halka joogta basaasiin bay noola joogtaa.
Ka saar.
Cadaawad way noo cadaysteen. Waa in muddo kooban lagaga saaraa dalka oo lagu bye bye, nabadgeliyo. Wax inoo faa'iido oo ay noola leedahay Safaaradda Turkiga oo halkaa taagan qusuliyaddaasi ma jirto. Tan Jabuutina waa la mid, maadaama iyagu cadaawadii nagaga horreeyeen oo ay baasaboorkeedii joojiyeen, inagu kagamaynu horreyn, inagoo haddana dhibkaa inoo geysteen maynu odhan caynkan, laakiin de iyagaa bay nagaga horreeyey oo inaga minka baasaboorkeenina joojiyey, cadaawadda intaa leegna inaa kasbaday. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu waa inay tallaabo ka qaata iyagana. Marka horta arrintaas waa intaa. Taas aqoonsigana waxaan leeyahay, si aan mar labaad ku celinayo, war aqoonsigana hawl badan buu inooga baahan yahay, oo dee sidaad sheegayso aynu international xidhiidhka caalamiga ku baranay adduunka. Marka aad doonayso inaad foreign policieska ka iibiso ama waxaa ka iibiso, waxaa muhiima inaad domestic policieska ka dhisto.
Gudahaagu inuu dhisnaado.
Iminka kii dibaddu inoo furmay, waxaa muhiima kii gudaha inaan dhisno, oo hadday noqoto tii gobolada iyo magaraysa waxyaaba badan baa yaalana, magaraysa nidaamkii garsoorka, nidaamyadii dhammaanay, magaraysa maamul dejinta, anti corruptionkii,
Khayraadka imanaya sidii loo qaybin lahaa.
Exactly, investment Investment inuu meel qura
Investors baa imanaya badan. Inaanu meel qura ku dhicin, inaan cid qura kontraagyada qaadan, inaan mashaariicda cid qura, safiiradii la dirayey, diblomaasiyiintii, waxaas.
Wixii oo dhan in laga sii fikiro oo ay noqoto platform diyaarsan oo aanay nagu noqonin mafaajo, oo aanaynu qabyo qabyo, oo aanay nagu noqon shay Aanay nagu noqonin.
Reer hebel halkaasi, reer hebel halkaasi. Qaran noqoto.
Midda labaad, iminka waynu dhaafnay xilligaas si aynu de ay soo daaladhacaynayo. Dee iminka waa in la yidhahdo the right person for the right position.
Yes, halka ayaa ku habboon.
Halka ayaa ku habboon.
Qofkii ku habboonaa.
Iyadoo reer hebel loo eegin oon qof loo eegin, in la yidhahdo positionka ayaa geli karaya, halkaa caalamka ayaa la dhiilgarayn karaya, ma garatay?
Yaa taariikhdooda iyo aqoontooda yaqaan.
halkaa Aqoontooda yaqaan.
Aqoontooda yaa leh.
Iyo capacityga caynka, personal capacityga intaa leeg leh halkaa geli karaya. Ya waa in wax badani iminka la xeeriyo oo ay dowladdu ay wax badan ursato oo aanay naga noqonin sidii magaraysa hore oo magaraysa wax dhowrowrka beedka ilaalin imika u kacay oo diyaagad buu noqday, imika waa u duulay oo in marka beed yaroo dhacay inuu haysanaad moodaysa dowladnimadino xaggan haddii la eego war ugu dhacaya mala ka daawada aynu haynay, laakiin beedkii imika hore uu inoo dilaacay oo wuxuu noqday digaag buu noqdo, wuu duulayaa. Inaga inaynu xeradii u gelayay iyo wixiinu hagaajisano unba horta muhiim ah, oo aynu hoos iskugu noqono oo wixii naga qaldan hoosteenna aynu hagaajisano, oo ninka dunida ku imanaya waxyaaba badan buu kaa eegaya, sharuucuu kaa eegaya, wax badan buu kaa eegaya. Marka maalgashayaal fara badan baa imanaya Dunida imika adduunka waxaa imika la socda maalgashi. Maalgashayaashaas faraha badan leh imika soo socda waa inay platformkii ay ku maalgashan lahayn dalkan ulu yimaadaan, sharciga u yimaadaan. Ma garan dadkii hay'adihii institutionska ay la xidhiidhi lahaayeen, dadkii aqoonta lahaa ay joogaan, waa inay u yimaadaan.
Waa tahay, Axmedow, xiriirka caalamiga baad baratay, wasaaradda arrimaha dibaddana maadaama iminka aqoonsina yimi, dalal badan yimaadeen, dalal badan oo iyo warbaahin badanna waraysiyo badan bay dad reer Somaliland ka qaadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaheeda guud, wasiirka madaxtooyada, wasiiro kale iyo dad iyagu individual ahoo ama af carabi ha oo carab aqoonta luqadooduna iska wanaagsanto carabiga, iyo dad maxaa yeelay dhinaca kaleba dee adduunka dacaladiisa jooga, warsiyo badan bay bixiyeen. Xiriirka caalamiga iyo foreign policygeeni maxaa loo baahan yahay in laga bedelo imika, maadaama arrinkii arrin ictiraaf dalal badanna loo baahan yahay la gaadho, dalalka odhan jiray anagu kow noqon mayn, laba noqonayna oo kale, iyo si loo gaari lahaa maxaa loo baahan yahay?
Waa mahadsanta, waa runta Axmed Cabdiraxmaan. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu maanta iyo waktigii hore aad bay u kala duwan tahay. Laba arrimood bay ka duwan tahoo waxaad moodaa waqtiyada qaar oo hore oo aanaynu aqoonsi haysan raggii soo maray maantay ku saxaayeen inay noolaan lahay ama ay joogi lahaayeen. Wasaaraddan waxaa looga baahan yahay qof xiriirka caalamiga aada u yaqaan inuu hogaaminta liidka wasaaradda inay qaataan, ama wasiir ha ahaado ama agaasimo guud ha ahaado, dad bartay oo waayo aragnimo u leh xidhiirka caalamiga ah, because wuxuu garan karaa khataraha ku xeeran waxay yahay, wuxuu qaadan shuruucda caalamiga, conventionska adduunka, international relations, waxyaaba ay u ogol yihiin iyo waxba ay u diidan yihiin, protocolada adduunkan jira ayuu garanaya qofku oo ee looga baahan yahay wafdi imanaya ama aad ku tegayso meel ama madaxweyne oo aad tegayso, waxaad u baahan tahay inaad sii qabato. Dal booqanaya maaha madaxweyne imika sida madaxweyne official oo wuxuu noqonayaa wadan si official oo laga sii horeeyo.
Oo laga sii horeeyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, protocolkiisii.
Wuxuu yaqaanaa Procedureska iyo protocolska uu marayo oo dhan buu garanayaa qofku, ayuu qaranayaa. Waa nin garanaya qaabka loo xidho safaarada adduunka oo dhan, ama kugu yimaado ha ahaato ama kuweena kala dibadda joogto ha ahaato, oo xataa qofka loo nominate kareeyo qofka safiirkii de noocan imika maaha aynu u dirno, waa standard dhan oo Geneva Protocol Convention ah oo ay leedahay baa jirto oo loo maro ayay leedahay, oo heshiisyada magacaabista safiirada loo maro oo aad garanaya qaabkii loo
Ambassadorska, danjirayaasha, sida loo diyaariyo, iyo meelahay tegayaan iyo cidday la kulmayaan iyo hadalkooda, labiskooda, socodkooda.
danjirayaasha soo diyaariyo, loo diyaariyo, iyo meelahay tegayaan. Kuwa ku imanaya ee lagu soo dirayo, you are not just saying like yes, not accept maaha safiir hebel baa la ii soo diray una tirahdo aqbasho.
Waa inaad
Waxuu leeyahay qaab loo analyze gareeyu leeyahay qofka, loo assess gareeyo oo inuu yahay qofkii saxda ahaa ee dalkaaga joogi lahaa iyo in kale oo ayuu leeyahay.
Loo hubiyo.
De madaxweyne aqoon badan buu leeyahay oo isagoo nin ambassador soo maray weeyaan oo uu garanayaa. Wasaaradda lafteedana, wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa loo baahan yahay in from maamulkeeda oo dhan dad yaqaana arrimaha dibadda iyo heshiisyada iyo xafiis kastaba xiriirka caalamiga yaqaana.
Xafiis kasta. madax qaybeedada.
Madax qaybeedada waa inay joogaan.
Xulaa.
Waa in loo xulaa. Wasaarad kastoo kaloo dhammadona inay dadkaas accountable noqoto, ay noocaa noqotaa muhiima.
Ugu dambeyntii, Axmedow, Somaliland 34 sano waxay sugaysay baa yimi. Dal weyn oo sidaad horeba u sheegtay adduunkana si weyn dalalka reer Yurub iyo Maraykan iyo North America iyo ay ciddii iyaga markaa de ku kacsanaya, ciddii ay wax isku hayaan waa halkeeda, laakiin adduunka meel sare kaga jira ayaa maanta Somaliland aqoonsaday. Dalal badan way ka dhaceen oo 195-ka dale maanta jira ilaa 144 dal baan aamusnaan ku jira oo aan maxay hadal iska daynay yidhahdaan Israa'iil maxay halkaa u duqaysay ama maxay halka Israa'iil halkaa u ictiraaftay, aan arrimaha aan soo hadal qaadin. Maxaa la gudboon markaas Somaliland halkaa inay uga sii dhaqaaqaan?
Waa su-aal fiican, Axmed Cabdiraxmaan. Waa runta. Waxaa la yidhaahdo qaacida jirta oo la yidhaahdo waxaa abstainka la yidhahdo ama af carabiga sukuutka la yidhahdo, inuu qofku aamuso, silence.
Aamusnaanta.
Waa aqbalaad baa la yidhi, inuu qofku waxa aanu waxba ka qabin ayay qaarso inuu positive ka qaadanaya inagu, because qofku hadduu less or more haddii uu kaa soo horjeedo maaba adkaysan karo. Saa Turkiga oona waxba kaa gelin oo ayaa barkaaba koray waan kasoo horjeeda, sidaa kuwa kale ee iska hadlaya oo inagu Carab maxaa inagu inoo for the last 10 years, 4 years, 34 years aynu ahayn, maxaa inaga soo galay Carab? Xajkeen ugu dhibeen xataa iska daa wax kaloo dhitiraane ayaa kule Somaliland cayn. Marka qofka Concerns ku leh heshiiskaaga ama aqoonsigaaga ay in uun dareen gaara u muujinaysa ma adkaysan karo, markaa buu kaaga jawaabaya. Laakiin qofka ama ogol ama leegaya, let's see, waad mar dambaad iskaanay moogtay anay odhanaya, waa qofka ka aamusaya. Marka waxaa leedahay majority intay naga aamustay in arrinkeena aan waa in magarasa aynu ogol inaynu u baahana inaynu ka shaqaysano, ama Israa'iil aynu advocate haynoo ahto, haynoo marto, ama inagu diplomatic relations intaynu la yeelano, aynu gaadhno, aynu xodxodano. Waa in aynu u baahannahay inaynu ka shaqaysano, aynu gaadhsiino dadaalkeena inta dhiman. Waxaan aan Ilaahay ka rajeynayaa inaanay waqti badanba inagu qaadanin inaynu wadamo badan helno oo ay wiigan soo socdaba, ilaa January, first week of January baan isfilaya marka laga soo noqdo fasaxyadan aan Happy New Yearska iyo waxaan, in first week of January ba inaynu wadamo badan heli doono oo ictiraafkeena support iyaguna ina raaca. Intaa haddaan helana, waa de waxaynu isu qabsan. Waxa ugu dambeysa waxa kursi Qaramada Midoobay fadhiisanayso, kaasaa u baahan markay wadamo badan ku ololeeyaan aqoonsigan. Xidhiidhkan kale ee aad macaamiladii haddii dhowr dal ku aqoonsadaan, already waad ka tagtay oo wadal jiraa tahay. Oo dee Taiwan ba maanta waxay waa wadan adduunka oo dhan laga tagay, laakiin hal shay bay ilaa imka ay raadinaysaa, waa the seat of the United Nations.
Inay ku fadhiisato kursi ka mid ah Qaramada.
inay ku fadhiisato Waa ha Qaramada ku fadhiisato oo China uu bogaysa uu diidan yahay. Marka innagana de China maanta dal saasoo veto power inagama hor joogay. Waxaynu isku haysanaa waa Soomaaliya. Soo maad garan? Waa maalin la soo dhigo oo laynoo qaado cod uun oynu magaraysaa majority-ga helno. Marka intaan haddaynu dhowr tobaneeyo dal oo wadamada weyn haynu helno oo ina aqoonsadaa.
Waaweyn. Ima kuwa veto power kale, Maraykan iyo France iyo UK iyo aad 50-50 Ruushku noqon karaa.
Haddaynu helno.
China un weeye kuwa maxaa yeelay oo Soomaaliya isla
kuwa haddaynu imika aqoonsi ka helno, dee cid kaasoo hor joogsa kuwan macaamiilkoodii waxoodii baasaboorkaagii baa ku tegeysaa, fiisoodii waa wixaad ganacsi uga baahantay, wixaad uga baahantay, wixii dhan baad ku tegeysaa. Uma baahnid markaa uu ku kala ku aqoonsan, isagaa marka dambe ku baahanaya oo isagaaba iska imanaya. Laakiin waxa the final ugu badan ee laysku qabsanaya waxa weeyaan waa ka mid noqoshada wadamada United Nations fadhiisanaya, oo seatkaasaa dood badan yaa keenaya oo ay ku ogbaantay wadamo badan inay ku ololeeyaan oo veto power leh, oo dib China oo kale hadduu diida uga joogsado. Marka taasaa ah mar, laakiin taa kale uma qabaan inay wax dhib weyn inagu leedahay.
Waa tahay Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasaga iman doonaa waraysiyo kale oo halkaa kasii ambaqaadi doono, bal xiriirka caalamiga iyo foreign policygaas aynu wax weyn ka odhan doono iyo dowladnimada oo waraysiga xiga aynu doonayno inaynu galno maxay dowladnimadu tahay, dowladnimada maxaa looga baahan yahay, maxaa state mar haddaad noqotay, mar haddaad maxaa meelo badan ictiraaf ka doonayso, maxaa lagaaga baahan yahay, inaga gudaheena dowladnimadeenu say u dhisantahay marka laga hadlayo executive-kii iyo judiciary-gii iyo maxaa ahayde iyo xeer dejintii oo maxaa ahayde baarlamaankii iyo qaybihii saddexdii dhardhaarood sidee bay isu balance garayn karaan. Hadhow waynu geli doonaa barnaamijyada kale. Aad baan kaaga mahadnaqayna waqtiga Waa Bahsan TV kaga tagay.
Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.